Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah banaanbaxyo mar kale ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo looga soo horjeedo ciidankii loo qaaday Eritrea ee la tuhmayo in Itoobiya lagu laayay. Xasan Cali Khayre oo wajahaya culays siyaasadeed oo aad u xoogan, taa oo meesha ka saari karta hal rajo oo xilligan uu qabo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la fahansan yahay inuu soo wado war ay ku farxi doonaan waalidiinta ku banaanbaxaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaan il gaara ku eegi doonaa maamul goboleedyadii taabiciyiinta ahaa oo qaarkood isku soo dhiibay waddadii horaan ay u mareen Jubbaland iyo Puntland, halka kuwo kalena weli ay u muuqdaan in karantiil siyaasadeed ay ku jiraan. Xog gaara ayaan idinkaga haynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Maalinkii labaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka socda dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid kasta oo dowladda xil horey uga soo qabatay haatanna ka haysa oo wax ka fahansan nidaamkii lagu qaaday dhallinyaradii loo sheegay in Qatar lagu soo tababarayo ee laga dejiyey dalka Eritrea, islamarkaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in lagu arkay qaybo ka mid ah dalka Etoobiya intii ay socdeen dagaalkii xukuumadda Addis Ababa iyo TPLF ku dhex maray gobolka Tigreega. Haddaba waxaa waalidiintan maalinkii labaad ay sheeganayaan inay doonayaan in ubadkooda ay dib ugu hantaan dalka, islamarkaana loo soo celiyo, iyadoo ay sheegeen in walaac xooggan ay ku hayso muddo 2 sano ah oo dhallinyaradooda ay maqan yihiin, halka dhallinyaradii ka dambeysay ee tababarada loo qaaday dib loogu soo celiyey dalka. Inkastoo wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya hadal uu jeediyey dadka inta badan ay ku tilmaameen marin habaabin waalidiinta xaggooda loogu talagalay ah, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in dhallinyaradan inta nool ay suuragal noqon karto in dalka dib loogu soo celin doono, inta dhimatayna la iskala xisaabtami doono. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay suuragal tahay inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo guddi ka shaqeeya sidii loo soo celin lahaa guud ahaanba dhallinyarada inta nool. Inta dhimatay waaba ay dhimatay, Allaha u naxariisteen, inta dhaawac ahna dalka dib loogu soo celin doono iyo kuwa badka qaba, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto mid faraha ka bixi karta haddii guddigan degdeg ra-iisul wasaaraha ugu dhawaaqi waayo. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay salka ku hayso in ra-iisul wasaaraha uu jawaab rasmi ah siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku oynaya wadooyinka magaalada Muqdisho dhowr iyo toban maalmood oo isxigxiga, islamarkaana horaanba ay u dhigayeen dibadbaxyo aada u xoogan, laakiin cidna aysan ka hoos qaadin cabashadooda oo aysan usoo jawaabin. Waxaana la filayaa in wafdiga ra-iisul wasaaraha uu arrintan u xil saari doono ay aadi doonaan dalka Eritrea, iyadoo uu hogaamin doono wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in hogaanka ee guddigan qeyb uu ka noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo golo wasiiro u badan, kuwa oo xog dhab ah ka keeni doona xaaladda dhallinyaradan halka ay ku sugan yihiin, dowladda Eritreyana kala hadli doona bal sida ay wax u jiraan, dhibaatooyinka dhallinyaradan ay wajahayaan, kuwa gacanta u galay kooxaha Cafarta oo lasoo fardaamin doono, maadaama dhallinyaradii soo gaaray Puntland ee sheegay inay kasoo goosteen Eritrea si dhib lehna Puntland ay kusoo gaareen ay kashifeen in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed halkaasi lagu laayay. Waxaana sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dad badan ay tilmaamayaan haddii uu ku dhawaaqo guddigan in farxad badan uu gelin doono waalidiinta oo ducadooda Ilaahay uu aqbali doono. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa maanta loo gudbiyey laba qoraal oo kala duwan, kuwaas oo ku saabsan qadiyadda askarta uu madaxweyne Farmaajo u geeyey Eritrea inay ku tababartaan, hase ahaatee la aaminsan yahay in uu ku shubay goob colaadeed. Warqadda koowaad waxaa diray guddi ka kooban 10 xubnood oo la sheegay in ay iska soo dhex xuleen waalidiinta Askartaas oo da'dooda u dhexaysay 18 jir ilaa iyo 25 sano jir, taasoo ka dhigan inay badankoodu yihiin dad da'yar ah. Qoraalka labaad waxaa gudbiyey ku-xigeenka labaad ee afhayeenka aqalka sare, Senator Abshir Axmed Bukhaari, kaasoo tibaaxay in waalidiinta ay usoo gudbiyeen warqadda, islamarkaana uu isagu ku hagaajiyey dacwad oogaha guud ee dalka. Waalidiinta ayaa codsaday afar qodob oo kale ah: in la caddeeyo masiirka wiilashooda, in warbixin dhammaystiran ay kasoo gudbiyaan nolol ama geeri, in si degdeg ah xorriyaddooda ku helaan iyo in dacwad lagu soo oogo cid kasta oo ka dambeysay falkan. Waxaan nahay waalidiin murugaysan ee nala gurmada, nagana guddooma xushmadda iyo qadarinta aad mudan tihiin, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal la sheegay in waalidiinta direen, kaas oo lagu soo xiray saxiixa 10 xubnood. Dhanka kale, Senator Bukhaari ayaa ku adkeeyey xeer ilaalinta in arrintan aysan dhayalsan, islamarkaana looga baahan yahay inay qabsadaan shaqooyinkooda. Waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay helaan jawaab ay ku kalsoonaan karaan. Lama oga heerka ay gaarsiisanaan doonto xaaladda cadaaladda ee dalka, maadaama hoggaanka dalka arrintan ay ku foorarto, iyadoo sidoo kale dadka qaar ay aaminsan yihiin in xeer ilaalinta si kasta oo loo hoosgeeyo kiiskan aysan awood u lahayn in xilligan ay kiisas dacwadeed dul dhigto guud ahaanba xafiisyada hoggaanka dalka, sida kan ra'iisul wasaarihii hore iyo weliba kan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo aad u xooggan marka la eego dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea oo markii la qaadayay ra'iisul wasaare uu ahaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeymo la xiriira inuu qayb ka yahay mas'uuliyiinta kiiska dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo diray dalka Eritrea ay dulhoganayso. Khayre ayaa ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilliga askartan loo qaadayay dalka Eritrea, kuwaas oo la qaaday saddex jeer oo kala duwan, islamarkaana ilaa iyo haatan war iyo wacaal aan laga hayn geeri iyo nolol, caafimaad iyo xanuun waxa ay ku dambeeyaan. Tanii markii uu dhacay dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday qowmiyadda Tigreega, waxaa soo shaacbaxday warar sheegaya inay ka qayb qaateen askar Soomaaliyeed dagaaladaasi, laakiin dowladda ayaa hoos u dhigtay ka hadlidda arrintan. Waxaa warkan sii xoojiyey qoraal ka soo baxay toddobaadkan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka oo caddeeyey ku lug lahaanshaha askar Soomaaliyeed dagaalkii ka dhacay Ethiopia, gaar ahaan magaalada Aksum ee gobolka Tigree. Xasan Cali Khayre ilaa iyo haatan arrintan kama uusan hadlin, waxaana uu ka gaabsaday codsiyo kala duwan oo loo diray oo ku saabsan in arrintan bannaanka uu soo dhigo. Haddii uu soo dhigana isaga dembiile uusan ku noqon doonin oo dembiga uu dul hogan doono madaxweynaha weli xafiiska in uu baneeyo diidan ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sugaya doorasho dalka inay ka dhacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iskala tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana waxa uu muujiyey in uu diyaar u yahay isagu in uu baaritaan sameeyo, laakiin loo baahan yahay cid kasta oo horaan dowladda xilal uga haysay arrintanna wax ka og in ay usoo bandhigaan xaqiiqda bulshada, maadaama mas'uuliyiinta dowladda ay soo bandhigi laayihiin xaqiiqda iyo halka ay ku dambeyso. Haddii Khayre uu kasii gaabsado xaaladan, waxaa dadka qaar ay saadaaliyeen in ay dhaawici karto rajadiisa ah inuu noqdo madaxweynaha ugu sareeya dalka. Marka la eego kiiskan iyo weliba halka biyaha uu ku shubanayo, waxa ay tahay Khayre iyo Farmaajo oo iminka kala aragti duwanaan siyaasadeed ku kala maqan, laakiin wax ka ogaa nidaamkii lagu qaaday dhalinyaradan. Markana wararka ka baxsan dhalinyaradaas loo qaaday dalka Eritrea ee banaanbaxyadooda ay ruxayaan magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda ayaa weerar ku qaaday saldhig ay joogeen ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga magaalada, islamarkaana dagaal halkaasi uu ka qarxay. Saldhigga ayaa waxaa dagaalka uu ku dhex maray maleeshiyadii weerarka soo qaaday iyo ciidamo booliis ah oo halkaasi fariisin ku lahaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn maadaama waqtiga weerarka uu dhacayay ay ahayd xilli habeen ah.
Maleeshiyada weerarka soo qaaday oo la sheegay inay ahaayeen kuwo macawiisleyda ah ayaa waxaa la rumaysan yahay inay isku dayeen in xabsiga ay kasoo furtaan mid ka mid a ciidamadooda oo halkaasi ku xiran. Ciidamada booliiska ee saldhigga ku sugnaa ayaa la sheegay inay iska caabiyeen maleeshiyaadkii soo weerartay, waxaana fashilmay qorshihii lagu soo furan rabay askariga ku xiran saldhigga ka tirsan maleeshiyada macawiisleydana ee aadka iyo aadka u taabacsan. Magaalada Buulo Burde oo dagaalka uu ka dhacay ayaa lagu waramayaa in iminka xaalkeeda uu degan yahay, ciidamada ammaankana gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan kooxdii weerarkaasi geysatay. Inkastoo aysan ahayn weerar nuucan oo kale ah oo kooxdan ay ka geystaan deegaan ka tirsan Hirshabelle, haddana dhowr toddobaad oo keliya ayaa kasoo wareegatay markii kooxda Macawiisley ay dagaal gudaha ugu galeen magaalada Jowhar, islamarkaana ay ku qaarijiyeen mas-uuliyiin muhiim u ahaa guud ahaanba xaaladda ammaanka maamulka Hirshabelle. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.